Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu shacbiga Somaliland dal iyo dibadba ku hambaliyeeyey 30 guurada ka soo wareegtay madax bannaanida qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey, oo ah markaaynu la soo noqonnay xornimadii inaga hallowday sannadkii 1960-kii 26-kii Juun. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo la dareena shacbiga Somaliland waxa uu hambalyo u diray ciidamada qalabka sida ee Alle kasokow suurtogeliyey in qarankani 30 jirsado kuna tallaabsado nabadgelyo taama oo ay majeertaan dunida inteeda kale. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu hambalyo taa la mida u diray shacbiga qiimaha badan ee berber taagan qaranka Somaliland, isla markaana mar walba heegan u ah ilaalinta iyo jiritaanka qarankooda Somaliland. Sanad gurada 30aad ee ka soo wareegtay 18-kii Mey 1991-kii, oo ahaa maalintii shirweynihii koowaad ee waxgaradka Somaliland iskugu yimaadeen magaalada Burco ee gobolka Togdheer, ee ay u dhammaayeen madaxda dhaqanka ee beelaha ku dhaqan Somaliland, kuna go'aamiyeen in lagu dhawaaqo inay Jamhuuriyadda Somaliland gaar isu taagto, islamarkaana noqoto qaran ka madax bannaan dalkii laysku odhan jiray Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyadoo qarankan loo soo maray halgan dheer oo nafo iyo maal badani ku baaba'een, kadibna aynu ku guulaysannay inaynu soo noqonno xorriyaddeenii horraantii 1991-kii. Maantana aynu joogno 30 sano oo aynu ku tallaabsannay guulo kala duwan oo la gaadhay, horumar weyn, nabadgelyo cagaheeda ku taagan, barwaaqe iyo badhaadho uu qarankani ku naaloonayo. Waxaa inoo suurto gashay inaynu u dabbaal degno 30 sano kadib midhihii aynu beerannay, iyadoo aynoo hirgeleen wax badan oo aan ka dhicin Geeska Afrika iyo caalamka intiisa kale, maragna aynooga yihiin cid kasta oo samaha jecel. Mar labaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxauu hambalyo u diray shacbiga Somaliland iyo qaybaha kala duwan ee ciidamada soo majeestayaasha ah ee ku kala sugan xuduudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, heeganna ugu jira inay cadowga ka hiraan soohdimaha Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay.